Assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo beenisay inuu mar kaleeta fashilmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka 12aad ee ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyana waxauu faahfaahin ka baxshay habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada. Maamulka Jubbaland oo wax kaban jiraan ku tilmaamay hadal ka soo baxay mid ka mida musharaxiinta maamulka Jubbaland. Duqa magaalada Muqdisho oo shaqo joojin ku sameeyey mid ka mid a ku-xigeenadiisa. Wiil Soomaaliya oo taariikh cajiiba ka dhigay Midooda Yuruba. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo kormeeray goobo muhiima oo ka mid ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasan ayaynu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax kama jiraan ku tilmaamtay wararka sheegaya inuu mar kaleeta fashilmay imtixaankii dowladda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kaleeta ka hadashay imtixaan lagu soo bandhigay baraha bulshada, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin imtixaanka shahaadiga ee ay gelayaan ardada dugsiga sare ka qalin jabinaysa. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa shaacisay inaysan gebi ahaanba jirin imtixaankaasi lasoo dhigay baraha bulshada, islamarkaasna ay yihiin kuwo la doonaya in lagu jahwareeriyo ardada Soomaaliyeed. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabir ayaa shaaciyay inuusan jirin maadooyin baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasoo ah kuwa sax lana sheegay in laga helay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka waxbarashada waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen inuu mar kaleeta fashilmay imtixaanka dowladda, ayna ka hortageen wax walba oo arrintaasi fududeyn karaa. Waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu fashilmo imtixaanka dowladda, maadaama dowladdu ay si weyn uga fakartay. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabir ayaa digniin u jeediyay dadka uu sheegay inay marnabaabinayaan ardada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya imtixaanka shahaadiga ee dowladda Soomaaliya. 11-kii bisha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo qaar ka mida gobolada ayaa waxaa ka bilowday imtixaanka dowladda, kaasoo markii dambeeta ay hareeyeen fadeexado kala duwan, sababtana in gebi ahaanba la joojiyo. In ka badan 30,000 oo arday Soomaaliya ayaa iyagu ka qaybgalaya imtixaanka dowladda ee sanadkani 2019-ka iyo 2018-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay ka gaashaamatay inuu mar kaleeta fashilmo imtixaanka dowladda, islamarkaasna ay dhacaan wax istabamarin iyo musuq maasuqa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba hore u joojisay imtixaanka kadib markay soo baxeen in la musuq maasuqay, islamarkaasna la qashay lix maado oo dowladda Soomaaliya ay ka qaaday ardada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya imtixaanka dowladda. Taas ayaa sababtay in gebi ahaanba uu muran hareeyo imtixaanka dowladda, inkasteeto markii dambeeta dowladdu ay ku guuleysateen mar kaleeta dib u qaado. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliyana waxa uu ka hadla habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka hadlay qaabka habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada ay wasaaraddu dhowaan shaacisay. Wasiir Sabriye waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay mid horey baa looga soo shaqayn jiray, islamarkaasna ay wasaaraddu dib u habeyn ku sameysay ayna soo bandhigtay. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa yidhi: wax hadda nagu cusub ma aha waraaqadan ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee ku aadan habraaca doorashooyinka maamul goboleedyada, balse waxa uu sheegay inay tahay arrin dastuuriya oo uu dhigayo qodobka 27aad, islamarkaasna ay soo bandhigeen, kaasoo ay ku sameeyeen dib u habeyn. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la weydiiyey waxa ay ka yeelayaan wasaaradda ahaan maamulada cabashada xooggan ka muujiya arrintaas ayaa ku jawaabay in guud ahaanba dalka dimuqraadiyadiisa iyo federaaleyntiisa ay mas-uuliyad guud ka saaran tahay wasaaradda, islamarkaasna ay kaalin ku leedahay dowlad goboleedyada, kaalinta ay leedahana ay qaadan doonto, sidii hadalka u dhiga wasiirku.
Wasiirku waxa uu sheegay in doorashooyinka dowlad goboleedyada loo mari doono habka ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa daba socda warqad ka soo baxday xafiiskiisa, kaasoo looga hadlay doorashooyinka maamul goboleedyada habraacooda. Muran xoogan ayaa ka dhashay iyadoo si wadajir ay uga soo horjeesteen maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta Jubbaland, kuwaasoo gebi ahaanba ku tilmaamay warqadda ka soo baxda xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha inay tahay mid sharci darraa. Waxa ay ku doodeen dowlad goboleedyada arrintaasi ka hadlay inaysan jirin wax faragelin oo ay dowladdu ku sameyn karto doorashooyinka maamul goboleedyada, waxayna sheegeen inay iyagu madax bannaan yihiin arrimahooda gudaha oo ay ka mid tahay doorashada ay qabanayaan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowlad goboleedyada qaar ay geli doonaan dhowaan doorasho, taasoo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay qeyb weyn ka qaadato. Maamulka Jubbaland ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo baxay mid ka mid a musharaxiinta maamulkaasi, iyadoo maalmo ka hor ilaalada xildhibaan Cabdirashiid Xidig ay sheegeen inay fashiliyeen qarax la doonaya in lagu qarajiyo lana dhigay dhabarka dambeeta ee hoygiisa magaalada Kismaayo, oo qaraxaasina lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo, ayaa arrintaasi waxaa si weyn u beeniyey maamulka Jubbaland. War qoraal oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in qaraxaas uu ahaa mid ay soo abaabuleen dad xildoona kana tirsan maamulka Jubbaland, laamaha amniguna hase yeeshee arrintaasi ay beenisay wasaaradda amniga maamulka Jubbaland aysana wax doora ku lahayn. Taliyaha qeybta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, Korneyl Maxamed Naasir Guuleed, ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay soo qabteen miino lagu aasay xaafadda Farjano, taasoo la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo. Waxa uu sheegay in xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah musharax madaxweyne ee maamulka Jubbaland uu u gafay laamaha amniga, islamarkaasna aysan waxba ka jirin hadalkii uu sheegay, kaasoo ku aadanaa in qarax lagu aasay dhabarka dameetee gurigiisa uu soo abaabuleen laamaha amniga, taasoo ololo siyaasadeed ay uga gol lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta maamulka Jubbaland qaarkood xilligan waxa ku sugan magaalada Kismaayo ayaa cabasho badan ka muujinaya madaxda ugu sarreysa Jubbaland, iyagoo xusid mudan tahay in toddobaad ka horna garoonka Kismaayo ay ku dagaalameen ciidamo uu wato musharax Cabdinaasir Seeraar Maax iyo sidoo kaleeta ciidamada Jubbaland ee ilaaliya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa dhowaan ka dhacaysa doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, waxaana socda u diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ku aadan arrimaha doorashada. Eedeymaha kala duwan ee ay isku jeedinayaan musharaxiinta iyo laamaha amniga magaalada Kismaayo ayaa sidoo kaleeta waxaa daba socda ololo ballaaran oo ka soconaya magaaladaasi, inkasteeto ololahaasi intooda badan uu sameynayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonaya inuu markii saddexaad ku guuleysto xilka madaxtinimada. Doorashada Jubbaland ee dhacaysa sanadkan 2019-ka ayaa waxay noqon doontaa mid deegaanada maamulkaasi isbeddel uga dhaco, inkasteeto ay suurtagal tahay inuu mar kaleeta kursiga kusoo noqdo mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Duqa magaalada Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shaqo joojin ku sameeyey ku-xigeenkiisa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkiisa gobolka ee howlaha guud Aadan Sheekh Cali Fiidow. Qoraal ka soo baxay Injineer Yariisow ayaa lagu sheegay in Aadan Sheekh Cali Fiidow uu ku kacay arrimo diidmo iyo sidoo kaleeta ku aadan curyaamin shaqo oo ah qeybta howlaha guud iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Waxyaabaha sidoo kaleeta lagu eedeeyey Aadan Sheekh Cali ayaa waxaa ka mid ah shaqo joojin uu ku sameeyey agaasimaha waaxda qorsheynta iyo injineernimada gobolka Banaadir, isagoona arrintaasi aan kala tashan Injineer Yariisow. Injineer Yariisow ayaa sidoo kaleeta ku eedeeyey ku-xigeenkiisa inuu joojiyey mashruuc lagu dhisayey garoonka Qoobdoor ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, islamarkaasna uusan wax la tashiga kala samayn guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shaqo joojinta lagu sameeyey Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa waxa ay tahay mid dhaqan gashay kadib markuu saxiixay duqa magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambe xilka qaadis iyo isla xisaabtan ayaa ku socda maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir qaadayay tillaabooyin uu ku adkeynayo awoodiisa. Wiil Soomaaliya ayaa taariikh cajiiba ka dhigay Midowga Yurub. Maajid Maajid oo ah Soomaali ayaa noqday duqa magaalada Sheffield ee dalka Britain, kaas oo la doortay inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub, waxaana soo dhoweeyey dad iskugu jira Soomaaliya ajaanib. Maajid Maajid ayaa horay taariikh uga sameeyey dalka Britain kadib markuu diiday in madaxweynaha Maraykanka uu booqday magaalada uu duqa ka ahaa ee dalka Britain, waxauna xilligaasi ahaa duqa ugu da-da yar ee waddankaasi Britain. Markii uu ku guuleystay doorashada xubinka mid noqoshada baarlamaanka Midowga Yurub, ayuu barta uu ku leeyahay Twitterka soo dhigay qoraal ugu mahad celinayo dadkii ka qayb qaatay doorashadiisa oo suurtageliyay inuu ka mid noqdo baarlamaanka Midowga Yurub. Maajid ayaa Ingiriis ka tegay asagoo 5 sano jira kadib markii uu asaga iyo qoyskiisa ay ka qeexeen magaalada Burco ee deegaanada Somaliland, waxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta aadka u neceb islamarkaasna u dhaleeceeya madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Tilaabadan uu qaaday Maajid Maajid ayaa noqonaysa taariikh weyn oo Soomaalidu ay qaaday, islamarkaasna ay u qaaday ka mid noqoshada siyaasadda caalamka. Muddooyinkii dambeeta waxaa sare usii kacaya Soomaalida ku biiraya hay-adaha kala duwan ee wadamada caalamka iyo dowladaha, kuwaasoo magaca Soomaalidana sare usii qaadayay. Tilaabadan uu qaaday Maajid Maajid ayaa sidoo kaleeta wadada u xaaraysa in Soomaali badan ay ku dhiiradaan inay u tartamaan xubin ka mid noqoshada baarlamaanka Midowga Yurub. Waa markii ugu horreysay oo tillaabo nuucan oo kaleeta u qaado muwaadin Soomaaliyeed uuna ka mid noqdo baarlamaanka Midowga Yurub. Soomaali badan oo ku dhaqan wadamada Midowga Yurub ayaa soo dhoweeyay tillaabada uu qaaday Maajid Maajid ee ka mid noqoshada baarlamaanka Midowga Yurub, waxayna ku tilmaameen guul ay Soomaalidu gaartay. Wasiirka amniga iyo duqa magaalada Muqdishona waxay kormeer ku sameeyeen goobo muhiima. Duqa magaalada Muqdishona guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa dhalinyarada ku nool caasimada ku bogaadiyey inay si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidamada amniga dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha oo booqasho ku tegay qaar ka mid a isgoysyada ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ayaa soo arkay howlo ay wadeen ciidamada amniga, waxauna halkaasi kula kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed oo caawinaysay ciidamada islamarkaasna ku sugnaa wadooyinka, isagoo ka xog wareysta xaaladooda iyo ammaanka guud. Dhalinyarada caasimadda ayaa waxay iyagu la sheekay sanduuqa magaalada Muqdisho, islamarkaasna waxay kala hadleen waxyaabaha loo baahan yahay in caasimadda lagu soo kordhiyo. Mudane Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow ayaa ku adkeeyey bulshada ku nool magaalada Muqdisho inay sii xoojiyaan la shaqeynta hay-adaha amniga, maadaama uu sheegay in amnigu uu soo hagaagayo. Sidoo kaleeta duqa magaalada Muqdisho waxaa ku welinayay socdaalkiisa wasiirka amniga kiisa, iyagoo kormeer ku tegay xarunta 991 ee booliska, iyagoo ku dhiirigeliya howlaha muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan. Qaar ka mid ah howlgallada ay shacabku soo wargeliyeen booliska islamarkaasna ay kala soo xiriireen lambarka gaaban ayay sheegeen mas-uuliyiintan inay tahay mid fursad weyn u ah sugitaanka amniga. Xarunta 991 ee booliska oo ay kormeerka ku tageen ayay sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida ay u shaqeynayso, iyadoo warbixin ka dhagaysta howlwadeenada iyo dadka ku guda jira shaqadaasi. Duqa Muqdisho waxa uu sheegay in maamulkiisu uu ahmiyad weyn siinayo isku xirka ciidamada amniga iyo shacabka si ay uga qayb qaataan sugitaanka amniga iyo isku xirka caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay howlaha amni sugidda ee gobolka Banaadir, isagoo hoosta ka xariiqay in wasaaradiisu ay sii laba jibaari doonto dadaalada socda. Muddooyinkii dambeeta gobolka Banaadir waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, kuwaasoo looga gol leeyahay sugitaanka amniga caasimadda. Tan iyo markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaalad deg dega la geliyey, haddana ammaankeedu wuu soo yara hagaagayay, inkasteeto ay dhacayeen falan amniga liddi ku ah oo ay ka mid yihiin dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Ciidamada booliska Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigeen koox burcada. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa howlgal ay ka fuliyeen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir kusoo qabtay koox burcada. Howlgalka waxaa lagu soo qabtay koox burcada oo la sheegay inay ahaayeen kuwo shacabka dhibaato ku hayay, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska qaranka Sakiya Xuseen. Kadib warbixin ay ka heleen shacabka degmadaasi ayay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan saddex burcada oo hubeysan, kuwaasoo shacabka dhici jiray degmooyinka Warta Nabadda iyo sidoo kaleeta Yaaqshiid, halkaas oo la sheegay in ciidamada amniga dadka shacabka ay kusoo wargeliyeen iyagoo dhibaato geysanaya. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa kordhiya howlgallada ka dhanka kooxda burcadka Ee shacabka dhibaateeya magaalada Muqdisho ka howlgala. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada amniga ayaa gacanta kusoo dhigay kooxo kala duwan oo ay sheegeen inay falal amni darro ka maleegayeen caasimadda Soomaaliya. Tillaabada iminka ay qaadeen boolisku ay kusoo qaqabteen burcadka ka howlgeli jirta degmooyinka Warta Nabadda iyo sidoo kaleta Yaaqshid ayaa waxay noqonaysaa tillaabo ay shacabka deegaanadaasi ay ku diirsadaan, maadaama laga qabto koox burcada oo nabadgelyo darro ku hayay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hore u sheegay ciidamada amnigu ay wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo kooxaha amni darrada ka sameeya caasimada dalka ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya waa iga intaas. Intaa ku kulmi doona wararkan warar lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.